Gabaygan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Soomaalida Dadkii Hore. Taariikh iyo juqraafi ayuu isugu jiriyaa iyo deegaankeenu Geeska Afrika meesha uga yaallo. Waxaa noo xigayaa gabay dacwo qoys u hadlaysa ah, qarana la hadlaya, magaciisana la yidhahda Duqa Haloo Sheego. Isku xaq ayay ka kacayaan, laakiin ujeedadooda ayaa kala duwan. Kii ugu horreeyana waa kaasa, la socda. Soomaalida dadkii hore haddaan dib uga sheekeeyo taariikhda duuga ah, markaan dabagalee raacnay degmada African, waxaan ka naal dacalka xeebta, dal ballaaran aan leenahay iyo dunya farawey iyo webiyo doog iyo abaar lagu dabaashaahe. Intana Furqaanow waxyigu noogu soo digay, dariiqadana Shaafici ilaa duudka nabigii, isdaryeelka kaalmaha ninkii dalagahe xayra marka loo dugaal galo martida deeqa bixintiis, deganaashihii iyo miirqabkii, deganaashihii iyo miirqabkii iyo daahirnimadeeni, reeruhu markay wada degaan isxaq dhowrkood duwanaa ku noolaanaytaan wareegayne. Dhaqarka iyo dharbaaxyada, magta iyo qadafka aad diido, deelqaafka hadalkuu dhacoy damaqda jiilfaadu, danaanada qof laysugu tago iyo dulunka laysmaago. Dagaal weligii waa jiri jirye qoladii soo duusha marka ay heshiis inay dalbaan, damacda guuraagu waxaa dibadda loo saari jiray madarku daynawga kan wax dilay iyo midkii ou dilay labadii daafoodba, iidoon debley iyo baliis kala dabaaleyn. Daawada waxay gaarayeen 2 daqiiqoode. Soodaagu hadalkou yidhaa socoma dhaafayn, isagay nidaamka u dejiyo uga dambeeyeen inaan xeer da'weyn leenahaan cidina diiday. Dusha sare islaan ugaa kaadadana muuqdaayo markau nacabku nagu soo degay kala dareereen. Dagaalkii hanoolaatadii doonistii calanka markau gaalku kaaraha dab kale nagu duqaynayay, lama kala dambayn rag iyo dumar. Dirirti waagaa habuusii daraadeen gabdhaha dahabki iibsheen, doorkay ciyaareen habluhu waxa daliilkii dabagaabka soo tulataya xaawala dilay. Inkastoo darbada nagu dhaceen daqara waaweyn, waa diiday Soomaali weyn duudka raradkii diinka iyo waxaa loo cuskaday ducaye aamiin la suray daarta guudkeeda damaashaadkii luulyada markii uu daramalkii yeeray dhigashadii habeenkii 6 saatan iyo biiqyeerka durbaankii iyo dhaantadii markii aan waaga ugu jire. Gaalka darintuu sidaa doontay taladii danta caama uma fiirsan iyo duubkii loo xiray damiirkaa dhintay waxay galeen dabashadoodii naga diga markaan bilahayn waana dubateen. Dib jir qadal la siiyaa la yidhi daafac reer hebel mid dafa iyo mid diidee yiraa daldalool gushaysna iyo halkaan dararka dhowraynay duufaan waxay nagu fureen dad iyo reer reer. Mid dafa iyo mid diidee yiraa deeqa anigaale midada iyo mid soo dabamaree daan isku ciyaar, midida iyo mid soo dabamaree daan isku ciyaara, nin diyaarad raaca iyo midaan dawga garanayn, arrin dalable liisaan dulmiya xaajada caraysa, xaq la diiday, been loo dukaday, dabin la qoolaayo, abaar digatay, jilaal wax dilay, dayax madoobaaday, gacan doogan, dayndiinku gaar dad isqayaanaayo, nin dangaabanoo deeq yar iyo daarni jeexaayo, Soomaali kala daadsan iyo gaal daftumanaaye, Soomaali oo daaja Soomaali kala daadsan iyo gaal daftumanaaye, daree nabada duulaan martiye, duulal kala cayna, dulli iyo xumaato iyo rabshayo doorashayo qaylo daris colaa walaal la isku diray, dooxata iyo tuuga laba aan dib kala qaadanayn, daasna wada seexda, dubin daab iyo hoos iyo fidmayo daacad la hungeey, sanooyin baas iyo maraad daqartii wiilkayga Soomaaliyo, dariiqyada qabiil lagu hadlo iyo dacawa laaluusha Soomaaliya oo daayac iyo darajo dhowr qoys, duqyo boqor bilaal iyo ugaas doqon iyo beenaale dibutaati moogiye iyadoo nolol nolon diiday annagoo libaax labadii daanta aqalka u naal dayax 15-aa dhashiyo diriirooryaade. Dabadhilif Layaashii waktiga naga dambaysiiyey, daba dhiliflayaashii waktiga naga dambaysiiyey, dib u socodkii baas markii dibadda loo saaray, waa kaa dalkiina isbedelay duhur dharaareed. Ummadiif iyo gaajo iyo jahliba duugtayaa nahay, dan wadaag heshiisay iyo gudnimo diidayaa nahay, ummad daafac iyo xoog le oo diiranaa nahay, dariiqa dalka oo xaqa shacbiga doortayaa nahay. Diyaar waxaan u nahay goor dhow inaan dayaxa gaaraa, dusduska iyo warxumo faafiska iyo shaqa ka soo daa. Dadkaan daacad hawshu ahayn diina badan looga dambeeyaha gadaal xiga markii afka loo duubto waxba yow ibliis laba dubley daasad noo tumay ana daaya ruuxaan qalbiga daahirka ahayn. Afka ruux ka dahabaa jiro ee dabaya uurkii ayagoo ku dagayay haddana kula dersaayaan, inkastoon digtoonahay sumada duulka kuma taale. Haddaadan daawanaayo dhismahan ka qabsan daafaada, haddii kii kusoo diraba waa laydin dilaaya. Soomaalida dadkii hore halkaa ayuu ku egyahay. Waxaa noo bilaabanayaa duqaha loo sheego haddana. Ergayhay ka timid dowladdii iyo golihii deegaanka oo doonayeen inaan murtidii dib uga faalloonno ama dhaqan da'weynaa jiray ee aan doonno xididkiisii dalku badane dhowrkaa degmoodilana laadlaaday oon dowladdii horena tegin tanina deerayd. Sow maanta dul khayr qabaa dib ugu soo laabe. Wowdiya waxgaradkii xikmada dawliga u haayay ayagoo dembiye laga galay ee diran tilmaamaya dacwad dheer in ay soo qoreen duqaha loo sheego duulaankii inaan ugu hormaray daafica amxaar darajadana aan ka qabsanahay duqaha loo sheego inaan deeqihii taakulada doora ka khiyaaray waxaan kaloona lay diidan yahay duqaha loo sheego inaan daaweeyo aala lay duurbabaad wadoonkoo naga tirtiray duqaha loo sheege. Doorashadii layga helin diiday kaligeeda dariiqiina aan weli la bixin duqaha loo sheego dadkana iyo xisbiga inaan u galay eed isdaba jooga anay waa danaystay dhahaan duqaha loo sheego. Dalaasha maaxa ilaa duudka xara dheere wadaarki deexda iyo midkii degadka hooseeya labadiba inuu duuga baxa duqaha loo sheege. Wadaagta inanaan ku jirin lagu dul noolaaday anaan gooni roob noogu di'in duqaha loo sheego dadka kale in loo raro qamadii lagu daryeelaayo iyadoo warqada lagu dalay daya ku hortaal degdegnay gadaal uga dhistaan daha ka ilaalisha. Aniguna midkaan suuqa duwan debel ku soo iibshay anigoo habeena u digdiray anigoo habeena u digdiray daydaya akhbaar gaariga inay kala degaan kuwa dembiilaay sidii xarigna laygugu wadada duqaha loo sheege. Dabay harar maalintuu hulcuduulaayay oo daba goryaale iyo guday debisku noolaaday gabaadka inaan ugu badnayn diridda gaadiidkaana aanan biil soo dallacan duqaha loo sheego duntaydaa wanaagsana markuu dabin isweydaan dulqaad iyo inaan leehay sharaf diifka u adkaysa oonan cuntuududu dhaqaan duqaha loo sheego hashaan amxaarida dugsira duhurka eedsiin kuubanaan hubdaran duuri dhaca kula damaashaati hasha ruush baabaadka culus dir dhabuu keenay haddaan dunida qaarkeedna dhihin dib uga soo laabto dagaal looga gaaray ee bagay dabada taageen inaan mawdku dayhayn rag ogi durun ma qaataan shareecadu waxay diidan tahay waa la diriqaaye hasha doolla iyo faafan iyo ula sandaaqaysa hawooyda duuf kaliya hadday damacda naaskeeda yaaraanay geeride duqaha loo sheege. Ladii kacaanka aan nahay iyo danab ma leexdaaha inanaan danjirayaal lahayn dibadda noo aada diri toorna uu nagu yaryahay duqaha loo sheego anigaa damiir adag lahoo aan dirasha yeelayna inaan daacadii eedsannahay duqaha loo sheego inkastoo dagaal iyo fadhimo daha ka caddayn dalacaada kama qayb gale duqaha loo sheege. Aqoonyo niliitaan guri lagu duleeyahay inaan raashin lay daadi karin duqaha loo sheego daba dhilifyada iyo qaa'imada laba dublaynaayo kuwa doolarada loo babiyo dabinka hoos yaal marna inaan ku daran layga helin duqaha loo sheego. Daanbaa wixii igu ahay jiritadii of dubeeradii laga leeyahay duqaha loo sheege. Ayuu Looma kaalmeeyo iyo nacabki diiflaahe docdi aan ka xigo inaan si adag ugu dadaalaayo dabaylnaanu uga soo dhacayn duqaha loo sheego dagaalka iyo abaartaan lahay ha idin daayiin. Duruufaha adadagaan ka jiray inan ku doodnaayo inaan doonta wada saaranahay duqaha loo sheego dugjoogsiga xafiiska iyo baryada waa la diriraa. Rabbigay cirkow noo daasho iyo duulka tacabkiisa duxa muruqa kama quusano iyo daabka yaambada magraaca inanaan ku jirin duqaha loo sheege. Wareegtadii dambiisha iyo xisbiga waa la duudsiyey degme iyo eygi iyo xaafadaa diiday amarkii danyarta aan kugu dhashay dubata tuugtii laaluushki waa qabsiya duqaha loo sheego. Isuduma haddii aad ku tiri waa isku dirayaane goboladii in dayr kala dhex yaal ha isu soo dayna oo aadan daqiiq gudubsan karin duudka lagu qaado ay kala dilaayaan shacbigii duqaha loo sheego. Waxaa Hargeysa iyo Burcaya digilki Laascaano daantaa galbeed iibkuwaanan iyo dooqii dulmi Xamar ku bananaa jira duqaha loo sheege. Gobanimadu waa dooka baxdo dhintaya dhiiga dadkay iibu tahay kuma jiree duqaha loo sheego. See iyo warye niman lahayn diintana amxaayin dowladana aan lacagteeda xadin dad uma haystaane diiwaanka taariikhda waa laga daboolaa ee daldaloolka meeshaa ku jira duqaha loo sheego. Ina qasbane waa mahmaanka weyneede naxariistu waa uga jirtaa dulkan gobahayd niman soo dejiyay inagu raray duqaha loo sheege. Luugaa ku tiil Xamar markaan daara kulahayna damba suganayaashii markaan diidnay hadalkoodii dunsheegara durkii iga fogey dabagale cayrsha ayaga iyo kacaankiisku diraa isdagaaleen. Dabka korontada iyo meel biyale dacalka how saarin bal inay ka diiraan shacbiga ugu dambaysiiyo dubindaabyadaa inaan qabno iyo digashadaa hoos ducduna ay soo raaca tahay duqaha loo sheege. Dugsiyadii xagoodina ardadii dayra laga keentay moo iyo eegaa xarfiye laga darsaayaa daraafaa la qorayaa warbixin duurxul iyo caay dibloomadeena yaa lifaaq lagu daraayaa digrigeena iyo di'di waa uliyo diirkeed. Deegaankaan ka nimid iyo mushaar laysu dacareey naanada xafiis iyo dhibkaal duqaha loo sheege. In qabiilka aan shala dilay dabarkii soo goosaanay daqarkii gaaray iyo nafrii madaxi daaweysi nimanaa dabiixayl watoon daacad ka ahayne markaan duuganiriyey qabka ka daraf baneeyeene inay daadaynayaan ragaan lagu dareemayne anay dawladuu badan yihiin duqaha loo sheego. Darab iyo haddii weesali duhur la aadaama dukaashaas in aan la aqbalayn duqaha loo sheego. Dudumaad og tahay baahal inuu daaqalka u yaaliyo dumaal wiil lama aaminee duqaha loo sheego. Digniin iyo kuwaan waana iyo ahabi deeqayn labadaan ku cunid waxaan ahayn nimanan doonayn dawladina kamid ahaa jira duqaha loo sheege. Dalka kii khayaanay ee dhacay ee duray nidaamkiisii dagaal iyo afxumanow qasdooy dabarta taagtiisi iyo kii difaac iyo dhismaba halis u diidaaya haddii ay isaga keendarmeen dabac hawshii iyo isdibdhaafka meeshaa ku jira duqaha loo sheego. Sidau ruux kaluu daadahshaa dowladnimadeena darteer nimanka ruush ula safree dirirta soo qaada iyo kuwa sirteernuu diraa waxisma doorshaane. Dereja iyo kursiba waa inaan dab u lahaanaada rayigaas sixiifkaa intay doqontu sheegayso dalka wow dhashaye kuma imaan dalagyo meel dheere. Dab hadday liqdee hol arrinteed xula daacayso kuwiisa ku dambeeyaa nahaye duqaha loo sheego hinaasoo qofkau daa-intee dila muraalkeeda. Markau daahiyo wuxuu soo baxayaa duulal iyo saar mingisna wou dilaacayaa markau dawyo tahay dawacada maroodiga. Sheege. Baan la dilay haddaan xaqa la duugayn gafaraad iyo been iyo haddaan hagag la doonayn inaan dowladnimo jirin hortii duqaha loo sheego. Daduyaalka daafidaan baa xabashaduu doonta markay daabkaayeen midida dabata shaydaanku dawarsi iyo baryay nagu wadeen 10 diraacooda inay doorka tahay ka xun yihiin duqaha loo sheego. Ilaalada furfuray oo u baray cuslaa maxaara ee diidayaan qarannimadii dib ugu soo laabtay in jirkood wax naga maamuliyaan daaqadka arkaa ee maalkaa naga gale duqaha loo sheege.
Durbaanadu hadday soo kordhaan oo la dami waayo, haddii nabad ku wada daaqidaa la isku dayn waayo oo duulka dheeraadka jecel damacu soo waalo dusha iyo gadaasha iyo hortaya labada daaqoodba dirbi xoog laha uga gudbana duqaha loo sheego. Durbaanadu hadday soo kordhaan oo la dami waayo, lixdayaan diyaar ugu nahay duqaha loo sheego. Haddii dunida waxa aalad jira nalan ku soo daayo inanaan uga leexanayn duqaha loo sheego. Mudkaan ku qaadnay nabrey doogsi nagu taale dumarkeena inanaan qubayn duqaha loo sheego. Dadku waxay ka beermaan naflaha dunida joogaayo dumar iyo rag beynkood kulmay iyo daayin amarkii inan hooyo laga deeqmi karin duqaha loo sheego. Inan duubta madaxiisa suran daalunu hawooni intaan xijaab uga dhignay duqaha loo sheege. Umad qaranka meeshii u daran loo diraanahay iyaguna difoosuu ahoon diidin weligooda dikad cadale waa mudan yahay duqaha loo sheego. Isna matafaxo Xamar ilaa dibirka Ceel Dheere dul saaraane gobol haddaan cadadi noo diidi derma laba cidood kuma filla ee duqaha loo sheego. Hadduu waalidkiis qaar dugsi iyo daar qurxoon geeyey, qaarna u daleel uga tegay iyo lama degaan hoogi, ducadaasi waa dhiman tahay duqaha loo sheege. Dacwo iyo tusaale iyo warbixin tan iyo hoos sheega dirsi iyo tilmanqaasahoon duubnayaa jiraya in dardaaran loo baahan yahay duqaha loo sheego. Diidaya ka baxa iyo anaa dib u habayn doona dil iyo nololba waa laga fishaa dowlad ficilkeeda. Jawaabtii naga daahsan tahay duqaha loo sheego. Inkastoo dalbada xoogle iyo dhaqaqa lay geystay, inkastoo dhaqaalihii dadka iyo noloshii lay diiday, inkastoo la ii dilay siyaal dadaba heen muuqan inaan dhalaasha doorsoomi karin duqaha loo sheege. Xagaay iyo qoradaadsidaya tuug la daba joog naag dalqada lagu falo daacad laga waaye da'mahayd iyo doqon loo hanjabay daqarna loo geystay dalnimaanu dhalan oo la yidhi dul iyo hoos maamul hadduu dumiyo xeerkuu degsane fuliyo kow doono dambigaa waxay iskale ninkii daalin wuxuu dhiibtay. Calan sidii loo suree magacu noo deeqa intii dowlad Soomaaliyeed degadaa haysa ayaan wixii isugu keentahay dayra ka ahayn waxaan ka taagnay nacaan daaf ku leenahay. Degdegina jooga waqtigii laygu duudsiyey haddaan laydin soo dirin maxaa nalanka soo doonay dad la dhacay xaqiisii ee karti iyo sabar dugaashaayey oo waa la doogaa gartae yaan la dacaroonin oo inay ku doodaan hunguri gobonimuu diiday inta uu dabaylka iyo xilligu docaysu raacaayo ee dabalo waa inad dhashaa dayrta ka xishooday ayaad waa la dawmarinayaa duhur ku baaqdeen dibna uguma soo noqon sidaad uga dareerteen. Usha lagama taabtaa la yidhi culimo daahili aan la idin soo dirin maxaa nalanka soo doone. Dowladda Ruush iyo Kuubayo cuflayda maxaarkayo Yuhuudda dariiskooda afartiina dembiile aanay lahayn dulmiguugu heshiiye ku daacdaacsi kibraayo madficiinuma diirowo sayruuqiinuma duulo kaarihiinu dibmoogiye horay how durgi waayo maraakiibta dagaashayo doon idin mardaaqdoo dekedaad gudubtaani gebigood ha dumaano adeerkiinu digniintayo sooma sheega dareenka oo duufaan laydinku koobayo daacun haydin xambaaro dunida meel lagu sheego dadkiina alla waayo dulmiga muslimiinta digsi looga shallaayo waadidaad ku gurguurtayo boor dabayla afuuftay degal reerka hayaamaya meel juudaan ka dilaacay rabbigay dukun daakun iyo dambasa idinka yeelyo hindiis daba joogo nabkaanu karayn dadkuna u arkayno daraawiish fiila hoos daray cawl isku kiindidiya haduubeen calankiino durbaanaadka naxdaan iyo darama laydinku yeero sidii luu dabinkiisii dadkii joogay qoomey daga waa kibiriteena. Duqah loo sheegay geerarkii laga raacsanay markaan halkaa ku dhaafno toddoba gabayo oo bedel Hargeysa lay bedelay anigoo markaas dhibaato aan la ogolaa waayo ay hayso aan ka gashay oo dacwo Rabbi la yidhaahdo iyagana ayaan xijinayaa. Waxaana ugu horeeya mid la yidhaahdo Addoonta Cabdi.
Allayo wadoon tacadiye tahay baan ahay, tubtiyaan ka leexday iyo waddada xaqa ku taagneyd inaan kula tartamiyeen cid kaleed kuga maahayn. Tawaantayda adigaan waxaan tabayo moogay shiraayo, adigaa baasha iyo taawuniyo ciid, adigaa turaabta iyo samada taagay kaligaa, tabar iyo awood male cid kale talina maayaan, naf kastaa tooqde adigay taada noqotaa. Tiraan cuskanayoon ma jiro tawakalka ahayn, halka aan ka tegayo iyo halkaa laygu tirinaana tu iiroon adigaa garanayoon lagu tilmaamay. Robe rabbigayo wadaan taladii ku dhibe. Mahad waa kii labaad. Allayo wadaa mahadlayo magan barinteed, adigaan qasnadahaagu maran kuna masuukeyn, muslim iyo adaa gaal risaqa, muumin iyo tuug adigaa maliil furay, xayina mayd ku soo rogay, miisaanka adigaa kaxaqa maamulkuu dhigo. Markaan yaaba eebow adigaa ii maqnaa jiray, hadday miliqda xaajadu adaa laguma jeertaa, aday magacaaga ruuxa magacaaga qira murugtu daysaa, macbuud iyo raxmaanaata iyo mawlihii sare, mafaatiixda naarta iyo jannada malagyadii haayay iyo kuwa maguuraha qabriga kugu mashquul siiya, laba midig iyo bidix taagan oo maqalka loo qaybshay, maqaadiir ilaah kuma kalsama mayra xoogsaday, mugdiyey gudaayaan gudcuray murida, mugdiyey gudaayaan gudcuray mirida aysaa, muraadkayga weynow adigaan kuu mas-uulsaday, waana sanad lamaagteema siday moodene. Mawjadaha guuxoo badda iyo hirarka maanshooda maanyaduba guulow, markaad dhaarti maqashiisa halka ahda soo marin jiray dib uga maagtaa, mijiriyo adaan janan ka baqan madax wasaaraad Muqdisho iyo Hargeysaba sidaan maafka ka arkaayo, midiyey ragiisaanayaan labada meelood ayaga iska kaymaagaya maalka maandhicin. Martabadasa qofkii ugu hanjaba maqasha hoos joogta mucjisaad ku taabsiin kartaa, midig gadaashiiye mareeyo guud iyo ku-xiga kala masayraaya, mid walba midkaa kale soo meesha uga qaado, iyo qaar muftaala iyo been lagu mushaar siiyo markhaatiga si ay ugu furaan xaalkii mari waaye muskaagaan ka galay dabinaday iimaldahayeen. Addoonkaagu waa kuu martiya maraarka doonta. Daa'im ayaa xiga oo ah kii saddexaad. Allayo wadaada ina iyo dowlayaan dhicin, daalacil quluubaa tahay iyo deeqsi taajira, adigaan wax kaa dadana jirin labada daarood, adaan daacad moogi ee wixii dulana kaalmay sidou doona yeelow adigaan lagula doodiyey. Xaqmaduutiyow maalintay tala ka duuflaasha daciifkaad abuurtaan ayuu ku dacwoo jiray. Darajeeya adaa sharaf iskale doorasha la'aan, xarigaaga aan duugoobinaan dacalka haystaa, marka doonta uu fuushan yahay daqalka loo gooy. Abaal kuma fakada eebahey ruuxuu dilayaa cirku goorta u da-ayo iyo marka uu meydku soo degayo iyo dumarka uur kale ilmaha doorka ou dhalayo, diintaada adigaa ku yidhi waa sirdaaqali. Laba dirir sanaan kala eelguiyo daydkii mid haddau isoo diro kan kale way dib celiyaa, dad munaafiq shiday muuminaa lagu dubeeyaa, arrintaasaan dabagaloon doona xididkeed. Weliga ma daadegin waxaa laygu dilayaa weligoodba daqoonkii damcay haysta beriyeene, dugsigaaga iyo dow adigaan daallin soo gelin. Dariiq nabadaan ka barye degi nabaadina. Baaqi ayaa leedaa kana waana kii afaraad. Allayo weligaa baaqiya iyo boqoran geeriyoon badbaada iyo adaa nabadgelyale bele xijaabkeed adaanu ruuxa kugu soo baqdaa baahan weligii bedelkii Hargeysaad markii buugga laga yeeshay uma bogin goortaan ka naxay buuqna ka xishooday boqolkaaga magacoon cuskaday waa bixiyeen. Jikadii midaa kaliyahaan saxarka joognaa bukaan iyo dawana waa jiraan, beed cashuurtii bishii raashinkii iyo ku socodkii way isbarbariyaan, haddii bii labaad laygu daray badaya kiilkii. Yaagase eebow qofkii bila kusoo jeeda inuu baaska gaashaaman yahay badawyadaa mooge dhismaha qur-aanka kaada qalinka beenlow cada sidii abtira kaama baadsanaye. Kamil ayaa leedaa kana waana kii shanaad.
Rabbiyow adigaa kaamila oon cidi ku kaalmayn, kali waaxidkeeyo wadaan kabid u baahnayn, suba tira quwiilow adaan qola la koodeyn, adow kibirku shaarkaaga yahay kiisna kaadseyn, waxdan adigu iisoo katibin iima kacayaan. Adaa kabadka ii qoray risiqa aan loo kal tirinayn, kariimow adigaan kugu shukraa kun iyo dhowr jeer, cadaawuhu marka ay ii kulmaan kadinta howshayda karkaarada adigayda afku jira godadka kaysoon. Kuwiyaa warqadihii dacwada ila kor joogaane, rabbiyaa shartoodiiga kori waa karaahsadaye. Lambad oo ah saddexaad wuxuu ka sheekaynayaa walaalkeeyo markaa aada u faaracay caruurtiisa iyo kuwayga cadadkooda iyo qofka ugu soo horeeya oo kaalmo laga sugayahay arlintiisu inta ay tahay ayuu ka sheekaynaya. 16 qofood aan ahay laambad kaligay, 16 jiroo weyn dadka aan liifaka u shido ladaab celiska anigay ciduu laba qataanshaan ninkii soo labeeyana xanuun libaa helay socodkiina ma hoos yaal ifkana nooshu waa liid. Lugahan faras ku raacdaynayaa leebka orodleed lujnad kaamiraha raashinkood laygu laasimay lilaahida warqadahaanu qoro laabad ma aqaane waxaa lagu lifaaqaa kuwaan laaqi u ahayd. Alaab walaaciigu riday laajitaradii luqmadayda ee baa ku qoray loox maxfuud kale haba leexsanaado ee ma dhaco laama loo jooyi. Miyaad calanka iga leedihiin way luraysiina digsiiga ma xigtiina intaan xaqayga kiin leexin maxaad iigu soo dhigan tihiin waaba lulataana kuwii shalay la laadayayaad laxamudaagtaane. Cabdiraxmaan oo ah kii toddobaad sanaan tegey markii aan dacwadii ku raayay. Qaadiruraxmaanow mar hore qola aan kuu sheegay oo aan ka soo qoray dacwada aniga ii qaas oo kiilka aanan qaadi karin igu qataaraya qur'aanka iyo markii aan cuskaday qolkii nabigeenna qur'aan awliyaadnaan baxshoon qulwaluu raash luuxiyo iyo diilaaf markaan qaafka kay gaadtay qadi maayo ruuxii baryada qira ilaahay qawaaninta diinkaakaada kana qabow roon qodobada dhib kale aayadaha lagu qataaraaye markuu qoonku diinkuu tashaday quuday hilibkiisa iyagoo qayaanihii dhismay qaybkii ku heshiiyey marka uu qudsada eebeeyaray qabaarkoodi qoordhiibadkou yidhi rabbiga qaniyahaa jooga qofkaad ugu samayso ku helay nolosha qaashaa aniguna qasaastii ka baxay kayr mas-uuliyada ee qaariqul jibaaru adaa qolkuwaad badan qabatay hasii dayn wejigii waa qatimaaya. Xaakim mid la yidhaahdo oo asna dacwo fadhiya iskana ku saabsan ayaan xijinaya. Allayo adigaa xaakinayo boqor xaqsoolaa adigaan addoonkuga xamdiyey xoorin weligaa xukunkaaga moogiyo ma jiro xidid dhaqaaqaa xiriirkaaga ruux jaray jannada sooma xaadiro. Xusuustaada eebow qofkii xibin xuuto xamtana iska dhowraya dembiga xaasidna aan suubin xaaraana cunin naarta waa laga xoreeyaa. Isagoo xaqiiqada runta og xogaha diinteenna xaq ma roob ku daayaan wax badan dhalin xabuubtii xilliyada abuurkana intaa xaga shulaabneed. Ku xaraara gooy iyo dabkiisa ku xaraara gooy iyo dabkiisa xaji mooyaane xamaal lacag la gurigiisa malaxiisa loo bogo xurmadoodu waa inay caruur ku xafidayaan. Xira kuma tilmaansana markii ay xaafad meer tahay toddobada xil kalahoo shirkadu xiraka hawshaada xigtaan dhuro habeenada dambe xanaaqa xarbil mu'miniin aan ku jira 10 xagaayood. Xambaar guud dhowr sano ma arag xaasna waa qabay xaliimow adaa garan waxay yaqaayeen xayn joogta iyo qaar dhintaba xoog kumaan helin xaggaagay nimcadu nooga timid xarunta taalla. Haddii xididka lay furo mar kale ka xirmay owlaadi xuski nabiga waa nigid inaan xoola bixiyaa. Xamdinaa naqaa iyo shukri aan cidi xisaabeyn xasbunaa allahnaan akriyo kun iyo xaaxaabe haddii aanan xadkii lay qasray qabin xisaabkay. Xagaagaan rabow dhowrayaa xiiqay sacaabkiye.
Halkan waxaan ku dirayaa magaciisa la yidhaahdo dhaliil ama turxaan bixin ama amankaag kuna saabsan qoon la yidhaahdo Reer Cali Cismaan, waana saasa la socda.
Aamiinta iyo lowray akriga aqalyo meesiiyo eyleeda siyaadkeeda iyo eebba ku xusnaanta asluubta iyo markii amarku dhaco sabar iyo iibaanka ogaankahay cilmi ilaayihiin aragtiduu gaara. Waxaan la suura waa noo hidayo edeb la dhowraa afar bunayo faataxa miro aal yareys male islaamnimadu midib maahan iyo erayo diin cayd isha iyo lisaanka iyo yidaya ina kaloo raacsa kaan laga ammaan gelin sharcigu waa ahminaaya. Ummadii caqiidaha aradanku isticmaalayo Soomaalida intii kale markay elka hoostoodu qorax kurusha dabadheer markay uura kor u duushay afa iyo ninkii qabay markay eedi kala gaad adduunyada yaboosiga markii lagu adkeynaayo Ilaahay ka kala saartay inaan bila asiibayn reerabgaalihii ma gelin xero abaarade. Ujeedadan ka leeyahay haddaan idin ogeysiiyo cijisiisa ruuxay gasoo la amray meydkiisii isimkiisa ruux laga masaxay looxa la ammaanay albaabkana lasoo xiray risuqu uga imaanaaye addoonkaas rabbiga uuntayaa oofsadee dilay. Aakhiro wuxuu kala kulmaba axadka caynkaasa asaga iyo adduunyadu Ilaahay kala iljoogteen Ilaahay siduu leeyaho oofinka u baaha inaan axan iyo qorajiid ku jirin waa ogsoonahay waxba afkuudka bixis iyo rabtabi ma anfacaayaan dhiftaa loogu kaalmay karaa in adeerkaa lama soo eegino idinma dhihi kara asbaabtaas ummad caadadeed waa xun tahay inaad aqaadtahay midaadnaan arkayno go-ayaad jiirku aga keena agoontana u kaalmeeyo iyo kuwa itaaliisa iibaan haddaan leenahayn xaqaabaarayno. Intaa gabaga kuma simin naadiga waxaan idinku ilfurul intaasiiyo afkuleeble eragii insi iyo jin labadaba waxaydan arki lahay sadaqada albaab xiraya oodaan cadowgu mari karin Ilaahayaa uga dhigo. Sidiinaba adduunkana asaagiinna baridaan aakhirana la huri maayo allaa noo dideeye ibaanlima dhimaatane. Sigaaraad jecleedeeno inaan lagu nikaaxsay asagoon la aqalgelin asaayayda xirata iyo umul ubadki maqan yahay maaskuna u irmaan yahayaa laga eeba suugaaye afbilaaw iyo qalab qaadaxankood ma qalataan. Culimada axkaamka iyo oday lagama noole ma adeeqa beeshaan arooska iyo uheyska iyo abuuraanka beertay ciidda kuma qasaartana. Waxaa Cali Ismaan dhalayo adduunyada ku noolow muraadkiina aqalada irkaha kasoo gala iyo labada oofood albaabka iyo kor iyo hoos taasi waa adduunka ee aakhirana waxaa jira ayaan lagu xisaabtamay miisaankii Ilaaheeyoon ee xasayo dulmi lahaynoon midkii inti ahayn. Qoraxduna qof geediis agtaadowdhay furantaada qofku wuxuu agtaahilo abaalkiisa lagu marina axad idin kamid ahay imtixaamka kuma dhaco ilaa jaa ajaluhaa nafsi meydka aragtaba ashahaad iyo tawxiid waqtiinaaku dhagaa maro. Afartii sheekhu dariiqay afartii imaamin shareecay khulufadii la ammaanay iyo idgoonay nabigii asxaabtii gebigoodii awliyadii khasagaal kuwa arwaaxda loo jannadii adina reerayaa Ilaahigeyna idinkaase.
Adeegigaa udub waa axdiyo kaliya laabi adeegsa maahane waa jacayl ilmo adeer waa mid ahawnimaanhoon ujeeda u qarsoonayda dhibka toobiyo aaminahoon afkus iyo abaw bahal iyo odax iyo kufmalahaynood ku ammaan gashaan mara qoraxdana balaali moohana idin ilaalsheen ujeedi ilaaheeyo amar qaba rabaaniyo malaa'igaas kala hoonoon la gaajo qabaahayne. Ilaahay adaa yiri idcuunii astajib lakum, axad waliba haytuuga ama waa aqbalayaa. Aniguna addoonkaasu aqoonsanaanahay mid aadaanka waaberi ooga hore kacaanahay addoonnima nin qirayo ilaahay garanayaanahay cidu aanad moodiyo abaar iyo colaad male, roos iyo xusmoodiyo ooyid iyo basaas male, alalaas iyo farax moodiyo ilqod iyo samiin male, axdibeena geediyo ammaan layska dhaca male, is-adeecid moodiyo eray iyo khilaaf male, askar weerarkeed iyo amar dawla jebin male, owlaad caasiyo hoo dhalatayo inkaar waalid qaba male, idil dhammaanteed kala aana gudato iyo aarya qayla subax male, beerahoodu eran iyo ayax iyo shimbiro webiyo wax abuurka qoda male, geelo aws bukaama iyo ameeraan dhalayn male, ariguna qanja iyo waraf isiyo tirtira male, loodu aala beel iyo agmar iyo sodleef male, dumarkuna igaar moodiyo ilmadaadiyo dunan male. Ilaahow waxay u aayaanoon ummaduhu la qabinsiiyo meesha oogadooda cerka uga irmaaney, dhulkana kayn ugbaad iyo ubax iyo caleen weynoon ingegeynin uga yeel, iskaan afladaan uga ducaynay digaagsamada aamina. Intaa waxaan ku dirayaa ruux kasta abkeygii, aabihii, habartii, adeerkiis iyo walaalkiisow uma kuula sinan yahay sheeka awrkacsiyaho aqligaabta lagu sabayaad idaacada ka maqasheen, aasaas ku isticmaasheen. Saadiin wuxuu falayna maxaad u arki waydeen oodinama hortaale. Odax rooba kugu muddaa waa wax aad badan, abeesadu waxay kugu cuntaa eedi ku adkayn aadmigu haddaad shay ibda iyo ida ku sooriyeyso waxaa saxaradiisu uurtaa waa abaal xume axsaan fududo eedaa dambow kugu abuur yaahe. Ilaahii aqlada iyo samada udub la-aantaaga, ilaahii insiga iyo jinkaba uumay labadooda oonay aabba iyo hooyo dhalin lagu ismaayaay. Rabbiyow awood iyo adigaa amar lahoo weyn, adigaan la arag lana arkayn axdaa khayrkaa. Isinkaygu reerahow garoonku abtirtaayaana addoomida ilaahay inay yihiin ma inkiraayaana haddou xaqi ilmeeyo runtii beentii ka adkaatay oo aamin iyo daacad iyo edabi suuqbeed. Aakhiru samaan inay tahaan odorsayn, aakhiru samaan inay tahaan odorosaynaa jaahaw sidii roonada amar loo weyne. Ayay qaawan waayeel ansaxum ubax dad waaweyne usuma iyo xishoodaan xusmaya aaya kula hayna hadduu aabihii gaal la yiri ubadki Soomaali aqal macalinkiisii xun yahay abowsi inuu udub dhexaadkiisi jabay waa ogteennahay. Inan iyo haddaan hooyadeed kala aqaan weynay afaray jabteen cawradina ma asturaayaan adimihii dhexdooda samada laga arkaaya. Ninka maagay dumar waa ilmee edabta xaaskaas ii qarankana waadka galay lagu akuusaye. In adduunya duubacay waxaan aragnay oon joognay afa inay ninkeedii ku tiri hay ilmaha jaalle orientationka ay iga waceen ragan aqaanaayo islaamaha gaboobe wadadii eleled yaacaayo adoogoon la weydiin sirkaan habartu aadaysay aroortii iyo waabirkii laga imaanayo. Indiisada sukaansiya qofkii ereyka soo jeestay jawaabtiisu waa aamuso suli awaameed diga urur bulshada unug xisbiga aflaga aadayna. Aabba ilay nimani dhalin baqasha awgeeda oo urur haween iyo la furay agaba xeer qoysa ee adan aroos naag labaad oo indha taageynin afar iyo sema uu qabo midkaa kaa albadayahay aqaana waaye waxaana halay sheege. Kaynamadii la ururseen gubnay la ediyeen layna ee ooda xoogala qabsida iriga loo saaray ee inaan dib loo sii arkayn lagu ijaabaystay adigaa intaagii la haray kugu abaareed haddiise guri muraayada unkana agabu kuu taalo ubadkaaga Suuriya iyo rabtaa laga ilaalishaa kii kale waxaad aragta waa lagu adkaystaa.
Yaraad ku wada faajirteen idil dhammaantiin, idiinaad u naaxdeen si fudud inanya wiilkiin alif laasilkiin jananadoow amarka siiya abuurkaad ku socotaan markaad ohonfilayseen ayaa umiga qool kale guryaha dhiga albaabkooda islaamtaan durbaan kale bulshada idanka yowsiiyo intaasoo dhan waxaa noogu wacan adiga sowma aan kugu adeecnaa ma ihid nabi Ilaahay. Aloo adag si loo qaato ormatuma ninkii iinlihiyo waa asturayaa ee aanada raggii galay khidmadii sii abaabulaya dad maqla araasidii lo'da iyo ololkii geelooda sidaad qaraxan iidaan lahayn u ogolay siisa idaacada markii laga hadlaa erayadaad sheegto iyo eexda lagu maamushaa laba ujeedaaya maxaa loo akrinayaa khudbada owrkaxsiya beena ummadan maqaaraysa qalin Aadan iyo Xaawo iskaanti iyo sinaatihii maxaa loo ansixi waayey oo qaar intii loogu furay kuwana loo anshe. Shahaadadkan uurka jirin uunka maqashiinta aadaankan ficil lagu dirayn ooga ka cadeynta axdigaan la fulin oo la galo afuga sheekaysta axwaalaadka caynkaasa iyo kibir aftaagleynta waa waxay Ibliis iyo Fircoon ku eftaroobeen. Ilaal adigaa ka jira aamin daacadaha ilinkana ha soo dhaafin iyo ididka meeshiisa iyo ogow adduunka aan qasee axadna how sheegin adigoo arkaa eekan falay sidii ammaantayda halkaaga gooyiskayga waa ururinayaa ee aqoonsana hagelin yaadan helin ila dhaqaaleedi ari iyo lo iyo geel wixii uguba noohaaya anakii irmaanaada iyo egarta iyo reeba dhulka meesha iib geli karta iyo aqaladiisiiyo obadkii badana qaata waa idinku aadaaye. Amaanadan cidii ay la tiil eedu kala gaartay umushaan ilmahaasay ka dhalay waa inkirayaale uu reyda darisku xirxiran aadna diiday oonta jahligii loo legdayo laga adkaysii aakhirkaaru soo naqayo waa la arki doonaa. Taa markaan halkaa uga baxno waxaa noo bilaabanaya mid magaciisa la yidhaha Saaqi. Hoyalay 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 hoye hoyalay hoyalay hobalay hoye hoyalay hobalay hoyalay hoye. Soonkii iyo salaadii iyo sekadii subici mawliidka sagaar iyo qamraa lagu bedelay sanadka maanta ee sadaqana dadkii waxuu ka dhigay sixir iyo laaluusha sakaraadkii meydka iyo dhibkii saa'idka ahaa iyo siraadkiiyo su-aashiyo qabrina wana sugayaane. Xumaa iyo xumaa maalintaad kala saxiixaana sintikaasa iyo qaali male kula safaayaana qof walbo waxaad suubsataa saxar la ku yaala sariig iyo xisood male dadkani sabar iyo iibaane labadii qof ee wada socdaa way sisirayaane salaan cudurrahoo beenahaa laysku sabayaa ee sunow kuu qasayaa midkii aad subag cadkiisa ee sawjaya ninkii qabay inuu inaya xeerkeenu sokeeyihiina ou jaallayay waa la socotaana sida aniga ii muuqatoon qaar kosaadaasha salka waxay ku haysaa waktigii sayidinaa Cali iyo salaama lowmadaadhamo saaqidan haye. Tagtiin halisa suulsuul khatara dhigasha geeruu dhow sidaa waxaa idiin galay dhibkaad haysanayseene adduunyada wax kuma suubsano waa ku silicdeen haddii aad sakiirtaan mar hore sabiyahaantiina sawow aakhiro waalidkiin sugi lahay khayra salaama lowmadaadhamo saaqidan haye. Siyaasiya qayaana jirta iyo tiriya xeelsuuga dadka soortu keentay ka duwan marka saafiye markaad seexataanay qorshaha dib u samaystaanaydoo la kala saarsadaad subaxdi toostaana sidaasoo kalaa lagu cunaa saami doqoneeda markuu farax seefay lahay sidadiisiiba safaryaan la aaminin wanaag ama sifoobaana idin sheegtay inaad maalintaa soco tiraahdaana maantana saldanadiiniyaad qaar u noqoteena siyeediini wiil inantiya idinka suuq roone salaama allomadaadhamo saaqidaan haye.
Suleeqadaad qabtaya seediin salaaxayaa, suleeqadaad qabtayaa seedinka iyo diintu afartuba isii malaha iyo igula saaxiiba markuu soo galowsigu carada kasabanaaye maxaa sida Sacuudiga warqado weyda haddaa soo marow samada qabo kuma sugnaadkane. Malka iyo sumayntiisa iyo sugob iyo ceesaanta sagaal geela jeeraad qasho saad u dhalateena diinka kuma taalo hadiise rabbi baa saliimka ah nafluhu waxay sameeyaan subxaana nasahan oon qaldamiin cidna doonayna ma suuroobayaan waxaan ka dhalan sabab ilaahay. Haddii aad xuskaa suubisaan sanadki waa tooga, haddii se aad xuskaa suubisaan sanadki waa tooga inuu sixir fur yahay yaa qalbigu isawiirayahe. Inta weli la suuraya, intii nabi lasoo saaray siyaaraya, intii calan muddo suufiyo shiikhle culummada safiinada dhigtee subax ku soo jeeda, inta salaxda weesada cabsida ugu sujuudayso aan sujuudiyo rukuuc ina ku dhaafaynin saqiiradan dambaabine dugsiga subaxdii loo yeero soddonkii jusoo soo degtay kalan ku siineeye suganuhu kelmaadka ow Jibriil waxugu soo dhiiba sadarada Qur-aanka oo qabale suurad iyo aayadsan ku neeflahoo idil khalqigay noloshu saamayso suubanihii ugu khayr badnaa kaasinimadiisa oo loo saqiray eebehey inuu la saaxiibo subxaan iyo raxmaanaan baryayaa boqorka sayidka ee sanadka iyo ayaanka iyo bishaya sawdka ducadeyna samadoo ballaqan oo rabbigey sugaya ruux tuuga saacadiyo Allaha noo kulmiyo sidii aan doonayna. 99 isnood saxuu taqaanaayo samad iyo arliga tiirarli suganihii taaga sekada iyo salaadaya rabbigii soonka nagu yeesha sujuudana lahaadaan baryaye sama ku noolaada sirma qabe allo saanahaa lagu sifeeyahe.
Marmarsiin hadal ayaa la yidhaha gabalgaana magaciisa 80kii gabaydi soo baxay ayuuna kamid ahaa. Marmarsiin hadalkaaga iyo meelka dhicidaadii gabaydi macluusha u badnaay maqalay jaallow anoo aan middaa iyo mid hore kala micnaynaynin haddaad meherad leedahay waqtigu waa kusoo maray midida daadka igaa qabsaday maalintii hore goonimo mudnaanteed haddii lagu muhiibsiiyey halkan maamul loo siran yahay mida ka dhowreynay maandeeqdii noo curaseed maasifriga inagoo madacadaadnay inaynan ku naadaystay mirigbaas adinkoo noqhay ee maylku tala dhaafay milatarigu waa kii saqdhexe ka marooqsaday macbuudkiina kii daafayaan mahadinaynaa. Isku soo dhacyo ceeb waa maharadiin iyo adinkoo mastay xeeryahaan madax idiin oo haddana inaad maxalla doontaa maabka ka arkaa madax duub yaqaana xaraga loo marceliya ahana milicsan Soomaalida aad miirataan nahaye yara weyn laysla qabo kala masiirkeeda hadba kii milaadkiga jirtaa marada tuurayso maslaxa xeerka fuska ugu furan maxaasis murankood anigoo mas-uul qaran sidee sharaf iyo maamuus leh aad maxaysataa lama tirsado oo masaafuray iyagaaba malagood galo aan madaxa banaanayn maansada masiragaabka iyo magaca xawreedka minxiiskan mashaxaladda u tumayaan marin abaalkiisi adigoo muruxsan oo qaawana meel lagaa helay mar ayaa lagaa soo dejiyey maalin duhurkii markhaasina waxaa lagu hayaa maqal iyo taariikh adigoo maqar bahadla iyo aadmi madaxii markaan ku arkay kaa muroonkaa muraal jabay marba sidaad iga taabataan meeya 10 jeer marjiftay ninkay kaa jaraya marada ku iibshay markaad miligsanahaydo waa garac maqaankii mucjisow dhaxlaa kastee wacal masruufka ninka magaca Soomaaliyeed midabalow yeelay waa niman minhaaj iyo ku dhalan mahad xalaaleed oo aan iyo hooyadiis macalin loo geyn mugdi uu islaantii ku dilay muddo lagu dayaa muslim iyo kufaar un kuwa labada meeloode midiisa u dhexeeya tuunan midna ahayn mar soo baxa mid dhalay ku jiro maamulka iyo hawsha mujrimida munaafaqa fakadee midigta siinaya maqanaha iyo jooga ra'yiga meelka wada taagan oo aragtidooduna mid tahay kalana meelaysta runtaanaha habeenkii bulshada muruga Soomaalida haddaad mooday inaan mugnahu marayo baaqaynu marti kibirtay waa ba-an tahay iyo magan caroortahay soo mitaxa waxaad naga mahashtaan. Qof iyeel ayaa markaana la yidhaha magaciisa 80ka gabayga soo baxa uuna kamid ahay iyagoo qabiil shidanaya qaran u heesaan qoraalay ku been sheegayaan qodob aan loo hayn qaladkaa la saxayaa runtana waa la qabayaa qablo ay gashaan xaqana waa ku qabsanayaan rajisay cuskanayaan intay kuwa tuuraan.
Baa laygu maaweeliyaa qadar la-aanee qoryaan socdaa had iyo jeer aan la arkayn. Qarka waxaan ka taagnay xareer waana qarayaa sharcid xoola u jiro qaawanaan ahay. Qarashan saxiixa anoon qadiga weydiin un baan waardiyeyaa nin kale qaadadiiside. Qalabkii xumaan kama qushay quursi iyo diig. Qasnadaha muftaaxooda waa layga qariyaa qaybkiis inama qaranayo loo qasbaanahay markaan berbegala goobayo qaarsisaanahay. Khatar iyo markii halis la galo noloshu waa qaali nin qasaas ka baqayo wadnuhu isdhigayaanahay. Qof iyaal waxay loo dirtaba qaabinahay qubuuraha waxaan uga duunahay qolobka muuqaa. Noloshaas qayaari ahaan qaar isku baqayaa markay quusan weli sheekadan qaada dhigayaa. Haddii adiga malab ku qoto malagu quraacdaaye anna qaraxan iyaan lahayn qayb umaan hayna qosolkayga faraxa umaleen aan ka cararkaa. Ab weyn iyo haduu kayr waxtaro lagu qaraabtaayey ambuuqon iyo xaasiyaa qaalib noqonayo fircoonka adduunyada qabsay lagama qaadeen. Qiyaamada raqiib iyo cagtiga wana qorayaan adduunkana saa nagu haya iyo dabiya qaaquur qorsigiisa awsiisa iyo dunida qoorkeeda rabbi umuura qaali furo labada qaybood qowdaysataan baan duldhigay qaasir dagalaha. Qoryaanaan la daba taagan yahay aniga qaybkay waa nimaan qoraal iyo ruqsaba qof ula shawrayn, waa nimaan qooniyin xirin qashna tagahayn, waa midaan wax u qaafaqsi aad ka qaadayn, waa nimaan mas-uulka u qadna lagu qasbaya kuwii loogu qaysadana waa nagu qanjiirsheen. Arrintaas uu leeyahay iyo qaa'ii saankada ee naga qabo ilaahu adaa quuya taagla. Dareenkaygu ma ogola ayaa la yidhahdaa magaciisa, waana isla geelaydii iyo gabaydii 80 ku horo waxay ahaayeen mileydii. Duqligeed lama jirin abwaanada ku doodo qabyaalada dumara maxaad magaca badhig hablaha u dul saarteen soo kuwii dagaaladii gobanima u dirsi jira iyadoo weydiiyey. Dadku waxay ka beermaan dumar iyo ragbaynkood hadba laba isdoortee. Boqda aadna tihiin lama dilin islaantii duqay qabay ma la hayaa. Madooba ma guursa dalka xaggay ku dhaqan yahay nafar dabadi laga jaray isagiina lama dilin. Dunidiina waa nabad ku daawoobi mayno aan deeqsiiya sheekada. Hadallada daciifkaasi dibaa loo noqdinayaa sheekada ma lagu daray. Waxaan uga dan leeyahay inta doqon fariid yahay, dibu socodna kacan yahay, dabaalna uu waxgarad yahay, dambiilana garsoor yahay, dulmana xaqa ka mudan yahay, daacadna hindow tahay, dablana jiranka adag yahay, inta didan iyo daalacan dadku labada qayb yahay. In aan tiriyo deelay dareenkaygu ma ogola. Inta uusu badan yahay dibnuhuna qoslaayaan, intay wiisha dox tahay ha ku quusato dibiguye. Inta daradalaaluhu dalacaad israfila marka daawo taliyana baranyada ku sugan yahay. Intay tahay daawada aan la soo gacan ku noqo dhisankana gacmaha mari afkaagana daboolsaar inaan tiriyo deelay dareenkaygu ma ogola. Inta labada daarood midda dunidu waxay tahay oo diriska aaminay in la dago bannaan tahay, degmana gobolka culus tahay inaan tiriyo deelay dareenkaygu ma ogola. Inta daxowtahay duurkuna bannaan yahay, ay dawli hodan tahay dibuna doora maqan yahay. Inta dalaglihii iyo habaqluhu isaga yaal dalkaygana cadaawku kusii cadacsanayeen inaan tiriyo deelay dareenkaygu ma ogola. Nin dayacay dhulkiisa inta ugu dul nool yahay, intay durunta iyo kale ama dabaqya leedahay, intaan duurka kugu sigiyo sigashadana kaa jiro, inta ay jirbaanka ee dadka ay garaac tahay hana daalin weligaa damqashada ma fiicna eh. Inta dunidu nabad tahay, inta dunidu nabad tahay dilkayguna xalaal yahay, oy doodu xiran tahay danaamaduna furan tahay, inaan tiriyo deelay dareenkaygu ma ogola. Inta shaarka dowladda dadku ganacsanayaan, inta guud tangaari intay nooga daran tahay ruuxda kana galay, intaan dibad wareegay inaan tiriyo deelay dareenkaygu ma ogola. Dagaal iyo waxgarashaad marada mid isku daysaan dawo malaha nacas loo dagtay iyo dibir cajiisaad haddii uu ku do-o iyada loogu dawgalay inay dunidu la roobsatay boqonta moodaa. Haddaan sareer dayacanhow su-aal idin dareensiiyo inaad qashteen oo aad dalag aheedeene dadka eeba badiye ku nool dunida guudkeeda socdeed nooga timidaan kulley daahir ma ahayne afaar iyo sida ay yeelin ku diin ay diinteenna iyo caadaduba way idin durayaane nimaa afka asaabatiin weyse dabadeed. Maslax ayaa la yihahdaa midkaana waxaana ka hadlayaa guurka amba isguursigu qiimaha amba qaayaha uu leeyahay iyo bal intii dambe say u fahamtay aanu ahayn.
Maslaxa walaa lagu dayaa beri masiibaade xaajadu hadday muran gashaa marag la doontaaye mulki maa ruuxiyo rabbiyaan muuqnuunahaye macaanigu qofkii aanu dhicin oo nimicnalahayse digoo muraade waad ula hadley maka dheega tahe.
Iyo nin sharaf laa ku dhalay magacyo taariikhe midna waa ku guursaday aan ceeb laga malaysayne dowmahar xaqeed kugu dhacayey oo lagu makaan geeyay mas-uul iyo xil adagaa ku koray maamul iyo hawle marxun socodyo oo maqantaanka maslaxayahe. Guurku waa mushkilaa kororso iyo lagu maqaan gaare makri iyo masayr tuhuma ayaan kaa maslaxayaa raggu sidii mawdigiyo gudyaa mararka qaarkood adigoon malaysayn hadduu soo mirkaco laylkii micmicyo welmaranba waan ka maslaxayaahe. Marxabaysa werigaagu waa marashadaadii adigoo midkii xalaqabee weli aan soo maydan mar labaad sirkii inuu dhacayo ayaan kaa maslaxayaa. May waxaa tiraa toog hadii lagu marsiin waayo ambaad macangagtahay ou dhowdahay madax banaanaane moogiyo maxayga galayaanka maslaxayahe. Haddii mara kumawd ou mudiyo madal dadyeerayo mayd laguma soo xaadirteen maxamedkeeni mingisay hayeega suntaanka maslaxayaae yow muraadsado. Raggu waa maradii qabee muddo badan adoon arag hadduu mudal ku cidlaysto waa moora aan bowd lahayn naagtimaan yariye mamuuqde ma weerigaanka maslaxayaahe. Madmadow waroo idin dhex galo idin mashquulshaan bay malatimaad dantu waa maagii qabadsiisa muran iyo fudayd waxaa ka roon samar iyo miisaan intaan laydin maqlaa biyaa layska moosaaye. Muqdisho iyo jiddaad kala jirtaan maylal kala dheere magaalooyinka kala fogoon meel iskula oolin waxaa idinku kala maadseey waa maharad howleeda ma jirta waxay u laabmaan halka uu madaxu yaalaaye intaana isu sugayaa tihiin midkii ka harowa mid kastaba amaanada inuu madaxsadee dhowro mahuraankana uu xiidan yahay geliya maankiina mucjisooyeen badan oo jiraanka maslaxayahe. Yartaan la hadlayay maqal sarbeebtida waxaan ahay miciinkaa runahoon mala ku dhehnayne maskax waaye arag waana waa laga macaashaaye maskax waaye arag waanadaa laga macaashaaye masidaa ha fududey tan waa mahadin doontaaye. Tan waa markaagiye yar yahow qoro maqaalkayga haddaad mahad nikaax ku aqbashay ood madar ku daynawday oo aadan habeenkaa maydayn lagu marsiinayey welibana markhaati iyo shuhuud haydin maqashii ha ismoodin maalmii hortiye ha ismoodin maalmii hortiye miri socodkaaga in munaasibkaaga dadkaanka maslaxayahe. Adigoo midaa dooratiyo magacsan kuu joogto boorsada maqaarka maran kuwa la meeraysa maafiya wareegtaa jirta iyo bela masiibaaye macdantaada ha u quurin waa kaa maslaxayaaye maqada iyo haweenka iyo ninkaan ahalka meelaynin mujrim qudura iimaanka waa laga maroojaaye marashiyo masruuf lagu hadlaan ka maslaxayaahe. Maalintii qiyaamaha ma jiro magaca nin sheegtaay ninka muura seexdaya ninkii midigta hortaaya majoolaha gurguurtaya ninkii mii ku soconayay kii maalle iyo kii muxtaraa waa isaga meele martida iyo tolkan ayaan la qadin idinku soo meera maliilaca qaraabadu qaran mina qaara xere. Magacan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Soomaalida dadkii hore.
Taariikh iyo juqraafi ayuu isugu jiriyaa iyo deegaankeenu Geeska Afrika meesha uga yaalo. Waxaa noo xigaya.